Olole ku saabsan sidii dadka looga wacyigelin lahaa cudurka dilaaga HIV AIDS ayaa laga bilaabay goobaha waxbarashada ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Siduu warbixintaasi inoogu hayo wariyahayaga magaalada Boosaaso, Axmed Maxamuud Maxamed Axmed Nuune.
Xilli guud ahaanba deegaanada Puntland uu ka socdo olole ku aadan faquuqa dadka la nool HIV AIDS-ka inaan lagu samaynin wax takoor ah, ayaa waxaa gudaha magaalada Boosaaso maanta ay hay'adda BAK ay ka samaysay mid ka mid ah iskoolada ugu waaweyn, gaar ahaan iskoolka Nawaawi, wacyigelin ku aadan cudurka HIV-ga dadka la nool in aanan lagu samaynin wax faquuq ah. Xilli ay daaburka taagnaayeen ardada dhigatay iskoolka Imaam Nawaawi magaalada Boosaaso ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Siciid Muuse oo ah isagu maamulaha guud ee Imaam Nawaawi, islamarkaasna ardadiisa ku baraarujiyey in ay qaataan tallaabooyinka muhiimka ay u sheegayso hay'adda BAK.
Marka insha Allahu tacala waxaan jecel lahay inaan si fiican oo xushmad iyo akhlaaq lagu dhegaysano. Anugu aad baan ugu farxay daraato nin dhakhtar oo ka hadlaayay oo yidhi sanadkii hore intay ahayd waxbaa iska dhimay. Marka isdhimiddaas laftarkeedu cayaar kuma imaana, waxay ku timi wacyigelintaas faraha badan leh oo iskoolada iyo masaajidada iyo muxuu ahaayeen jaamacadaha iyo muxuu ahaayeen laga iyo idaacadaha laga jeedinayo, telefishinada laga jeedinayo, wax fara badan baa ku yimi. Marka waxa weeye arrintaasna waxa weeye inta badanna arrintan dhallinyarada u badan, sababto dhallinyaradu meel kasta oo ku fudfudud yihiin Ilaahay amarkiisa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdulaahi Khurshi oo ah guddoomiyaha BAK ee gobolka Bari, isagoona ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay inaan la faquuqin dadka la nool cudurka HIV AIDS-ka. Waxa uuna ku dheeraaday sida loo baahan yahay inay dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshaduba ay ula tacaalaan qofka la nool cudurka HIV AIDS-ka.
Dadaal badan kadib, waxa weeye wacyigelin badan kadib, oqoonsiin badan kadib, sababtoo markaa waxa baratid oo meeshu kaa soo gelayo iyo meesha khatartu kaaga imaanayso, xaggee HIV kaa soo gelaya, ma qof dembiile ah keliya ku dhacaa, ma qof sinayste keliya ku dhacaa, waxaasoo dhan markaa fahantid inuu 1 milyan oo meelood kaa soo geli karo oo daandista kaa soo gelayo, oo markaa kubad ciyaaraysid oo waxa weeye ama aad kuftid ama aad mid istakhartaan, aad ka fekeraysid war xaggee baa lagu geenayaa, farmashiyaha lagu geenaya qalabka ku shaqaynayo ma nadiif baa, qalabkaasu qalab goormuu qof kale waxa weeye ku tolay, qofku ku tolay muxuu qabay yaa garanaya, ma qof caataa buu ku tolay, ma qof buuran buu ku tolay, aduu ma garan kartid. HIV yaa qaba? Qof buuran oo aada u cayilan oo waxa weeye caafimaad qaba oo aan isugeyn baa qaba. AIDS waa xisaab kale, qof AIDS qabaa cidna ma qaadsiiyo. Waxaan rabnaa inaan fursadda marka uga faa'iidaysano messagekan, waxaan rabnaa ama fariintan in ardadu xambaarto faa'iida laga gaaray dhowr jeer oo waxa weeye hore oo waxa weeye wacyigelintan oo kale la sameeyey. Waxay noqonaysaa 10% xataa hadday maskaxdooda ku harto oo qofku markuu caafimaadka isticmaalayo dhaho dandista u tagayo, tooriya iga horreeyay, qalabka nadiif miya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Cabdirasaaq Xasan Tubaako oo ka mid ah dhakhaatiirta inta badan ku howlan dadka la nool cudurka HIV AIDS-ka.
Marka waxaan idiin sheegayaa dad.